Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta ansixisay 13-ka xubnood ee dhowaan loo soo doortay golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay ansixinta maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta saddexda xisbi, xubnaha la ansixiyey ee golaha deegaanka degmada Boorama iyo marti sharaf kala duwan. Qaraarka maxkamadda gobolka Awdal ay ku ansixinayso natiijadii doorashada kasoo baxday ee golaha deegaanka degmada Boorama ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka akhriyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021, go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. 2, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: Lamber 1, xisbiga UCID, mudanayaasha ku guulaystay ee magacyadooda waxaa kow ah Axmed Khayre Maxamuud Cilmi. 2, Liibaan Cilmi Goohe, Liibaan Cali Cilmi Goohe. 3, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. 2, lambar 2, xisbiga Kulmiye, mudanayaasha ku guulaystay doorashada golaha deegaanka: Lambar 1, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan. Lambar 2, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle. Lambar 3, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye. Lambar 4, Axmed Cali Xadi Camare. Lambar 5, Axmed Cismaan Waa Beri Afgaab. Xisbiga Wadani, xubnaha ku guulaystay golaha deegaanka ee degmada Boorame waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed. Waxaa ku xiga Mustafa Faarax Qabile Geelle. Waxaa ku xiga Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane. Waxaa ku xiga Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaa ku xiga Yaasiin Maxamed Bolaale Barkhadle. Intaas waa magacdii aan soo xaadirin. Lambar 3, qaraarkii baa socda weli. Lambar 3 oo qaraarka ka mid ah, waxay maxkamaddu go'aamisay, waxay maxkamaddu go-aankeeda u cuskatay qodobada 103, 110, 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee xeerka waxkabeddelka iyo kaabista xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 ee soo baxay 2019-kii, iyo qodobka kale 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, iyo qodobada kale ee 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Go-aankan wuxuu soo baxay oo lagu dhawaaqay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021. Allah mahad leh. Waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Rooblabar.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi hadallo dardaarana kasoo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana ay dardaaran kala duwan u jeediyeen 13-kan xubnood ee golaha deegaanka degmada Boorama.
Hortaan waxaan odhan lahaa, wejiyaashaa cusub baa tihiin. Ilahay annagu waan inii ducaynaynaa Ilaahay inuu horta inagu muxuu inagu xil tiro. Jimcihii horena waan inii ducaynay masaajidka, ducay soo dirteen kuwanaba duca soo dirteen baan idhi, moogta kuwii hore ducaa ma soo dirinaynin.
Engeegun bay kaga xiirayeen. Dee inaad baqdeen iyo de in kale Allah garan, lakin ducadii horta waan idin ducaynay. Nin baa ashahaado la yidhio, xanuun baa hayo, wuxuu yidhi: "Waan ashahaadanaya, waxba saygama taraya," buu yidhi. Se wuxuu moodayay markaa ashahatay inuu xanuunka ka go' ayuu moodayay. "Waan ashahaadanayaa," buu yidhi. Ma u qaadaninba muxuu korka la dhimanay waa la ashahaataa, laakiin ashahaadadii la lahaa xanuunka kaa goynaysaa buu qaatay. Horta bini aadanku meeshaa tegaysaa waad garanaysaan. Waa insaaf baa lanaga rabaa. Cadaaladda dadka waxay u qaataan madax inay maxkamadduna cadaaladda samayso. Cadaaladda waxay ka bilaabantaa qoyska, guriga. Markaad xaas qabto, xaaska koobaad bay ka bilaabaysaa. Tu labaad hadda qabto way ka bilaabaysaa. Yacni halkaas ubadkaa ka bilaabaysaa. Qoyska marka laga soo bilaabay kor soo soconaysaa. Laakiin ha u qaadanina cadaaladdu in meel una ka bilaabanto, hoosta ka bilaabantaa. Anu hadal dheer odhan maayo. Waddooyinkaa iyo dhulkaa waad arkaysaane, waxaa layni doortay waad garanaysaane. Waar nin walowba waddooyinkaa hagaajiya, waddooyinka fura. Waddooyin badan baa lasii awdey, waa dhulkaa inoo fura, hasii awdina. Waxaan u baahanay waddooyin la furan u baahanay. Waar waddooyinka inoo fura, waar magaalada ka shaqeeya, waar dhallinyar baatiin, ha laynii duceeyo. Labun bay mid noqon: in laynii duceeyo, la khayr Allaha siiyo. Xadiisku wuxuu leeyahay, ninka dhagax ka qaada waddada, bale u fiirso, imaadat ladaa can dariiqi sadaqa. Dariiqa oo laga qaado dhagaxa ama qururadda waa sadaqad buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Ogta bal dariiqii waa sadaqa la yidhi, qofka sii ooda maxaad u malayn?
Kaan weynahay ku waafajinayn waddada toosan, waad ka weecanto, ka weecnogto, wadiiqaad martaa wadkaa yaal. Ilaahay markaa waxaanu inagu weydiisanaynaa inuu dariiqa toosan ina waafajiyo. Waxaan kale inagu bilowaadan ba inagu waynu dadaalaynaa se, laakiin ta Ilaahay baa meel iska sii taal. Marka hore anagu waxaanu Ilaahay idin weydiinaynaa inuu dariiqa toosan idin waafajiyo. Axaadiis iyo qur-aanba waxaa idin dhameeyey sheekha. Dee laban baa mid noqonaysaan: amba in la yidhahdo maxaa farteyni eedna ee laydin yidhaahdo, amba la yidhahdo kuwii hore waynu ka raysanay. Labadaas waa mid noqonaysaa. Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karaysaa. Haddaad sala tira waxoogaa baa kaa baxo oo kharash baa kaa soo baxay, si degdega u soo celi, dee waddooyinkaasumaad sala uu sheegayo sheekhu. Markaa hana degdegina, adduun xagga dambe uu ka sii badan yahay. Ninkii Ilaahay daayo waktiguma dhammaado, innagunbaa dhammaana. Dadaal baanu idin rajaynaynaa.